Dowladda hoose ee degmada Garowana waxa ay maanta burburin ku samaysay guryo si sharci darra looga dhistay hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa goobo ka mid a xaafadda Hantiwadaag ka sameeyey wada bannayn, iyadoo qaar ka mida guryo sifo sharci darra ah waddada usoo gala la dumiyey. Shaqadan oo soo socotay muddo toddobaad ah ayaa qayb waxa ay ka tahay sare u qaadidda bilicda caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa Garowe iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xasilinta caasimadda ayaa howlgalkan qayb ka ahaa, marka laga soo tago shaqaalaha iyagu ku howlan bannaynta wadooyinkaasi. Duqa caasimadda Puntland Mudane Xasan Maxamed Ciise iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo howsha kadib shir jaraa'id u qabtay warfidiyeenka ayaa ka hadlay howlgalkan wada bannaynta ah. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa Garowe, ayaa ugu baaqay shacabka in ay dumiyaan guryahooda waddada soo galaya inta aysan burburintu soo gaarin.
Kanina waa howlgal aada u ballaaran oo ilaa magaalada maaragtay wadooyinkeeda iyo bilicdeedii la soo celiyo aan rabno inaan sii wadno. Waxaan rabnaa marka dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe ku dhaqan waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan cid walba iyo cid allaale ciddii waddada saaran ama cid walba waddada ay saaran tahay, hadday yadhahay iyo hadday weyn tahayba, midna la daynmayo. Ciddii waddo dhisatay oo baraa ka dhisatay, ciddii xero ka dhisatay, ciddii boosaneer ka dhisatay, ciddii dayr ka dhisatay, ciddii geed ka dhistay, geedka ku beedhay, midna la daynmayo. Waddada siday ahayd baan u soo saaraynaa, sida haddaba aad aragtaan oo shaqadana maanta u bilaabatay oo waddooyin badan uga socoto. Ciidamadana waan howlgelinay. Howlgalkan waa mid ballaaran. Waxaan marka ku wargelinaynaa in cid waliba ay hadday balbalo leedahay iyo hadday guri leedahay iyo haddii ay wax kale uga dhisan yihiinba, dhammaanba inay sii furfurtaan, oo waxa haddii mar dowladdu kugu timaado oo lagaa jabiyo waa la xaaqayaa, cagafyada aad arkaysid baa gelaya, baabuurtaasaa lagu rarayaa, kabacdina waxa weeye qashinkaa lagu soo daraya. Marka intaan adiga lagu soo gaarin waxaaga inaad asturatid oo wixii kaaga maarata suuroobi kara aad ka furfuratid, wixii kalena loogu yimaado si loo qaado ayaa lagu wargelinayaa. Dadka muwaadiniinta ah caasimadda ku dhaqanna waxaan rabnaa inay ciidamada la shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa isna sheegay in barnaamijkan uu muhiimad gaara u leeyahay caasimadda, shacabkana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka degmada.
Waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay horumar, magaaladana waxay u baahan tahay bilic. Bilicduna waxaa ugu horeysa dadku inay jid helaan. Haddii aan jid la helin, magaaladu waxay noqonaysaa haddii meelaan meydka laga qaadi karin. Magaalooyinka Soomaaliya waa magaalada ugu bilicda fiican dhanka waddooyinka, waxayna ku gaartay maamulka ka shaqeeya iyo shacabka iskaashanaya. Annagu halkaasaan kasii wadaynaa. Kuwii hore waxay ka xishoodeen oo hadday rabaan si kasta uga lexleexdeenna waa duminayna insha Allahu tacaala. Danta dadka iyo dalka qofna looga leexan mayo. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo ciidamada iyo maamulka, in lala shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo dhanka kale ka hadlay amniga caasimadda ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey ay shaqaaqooyin yaryar ka dhaceen caasimadda, kuwaasoo ay ku daba joogeen ciidamada amniga. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xalay gacanta lagu soo dhigay nin uu ku sheegay in uu dilay haweeney, dilkaas oo u dhacay qaab aan argagixiso ahayn.
Waxaana kaloo jiray fal xabad habeen dhacday ay gabadhi ku dhimatay, Allah u naxariisto. Falkaa ninkii geystana xalay baanu soo qabannay oo gacan dowladda ku jiraa. Ninbaa waxaa la isagoo guri ku jira wuxuu la baxay Fartaag, guri ku jira fartaagaysaa, Fartaag baa loo bixiyey. Markii qof kasta oo Garowe wax ka sameeyaay, ciidamada ammaanku waqti waqtiyada ka mid ay soo qabanayaan.
Magaalada Garowe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhan kasta ah, iyadoo arrintaasi ay saldhig u yihiin dadka deegaanka oo inta badan iyagu jecel horumarka iyo amniga deegaankooda, islamarkaana dowladda kala shaqeeya danta guud. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.